አልሙስሊም አኩል ሙስሊም እያላችሁ ሶማሌ አፋር ከገደለ ምን ዋጋ አለው? እስላም አይደላችሁም ማለት እኮ ነው።
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan run ahaantii waxaan dhihi karaa waa kii ugu yaabka badnaa aan arko isbuucyadan. Macnaha waxaad maqlaysaan ma Sheekh Abiyaan dhahnaa oo daliishanaya xadiisu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Muxuu leeyahay? Dabcan af Amxaarada ma aqaan haba yaraatee, laakiin walaalihii fasiray dhammaan waan ku kalsoonahayo. Ciddii taqaanana kolley haddii waxan uu sheegay ama ay sheegeen dheh ay ku fasireen wax ka duwan ay yihiin ha noo sheegaan. Almuhim, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa asagoo soo daliishanaya xadiidka Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, oo rasuulku ku yidhi calayhi salatu wasalaam: muslimka qofka kale muslimka waa walaalkiisa, macnaha ma dulmiyo. Adiga xadiidku wuu dheer yahay. Sidee ahaataba wuxuu markaa ku fasirayaa oo uu leeyahay hadde Soomaaliya Cafar waa kuwaasaa islaynaya, oo macnaha wuxuu ula jeedaa aawa muslimnimadooda. Soo tay diintooda tiri muslimka qofka kale muslimka ah waa walaalkiisa oo dhiiggiisa ma daadiyo, ma dulmiyo? Soo macnaha rasuulkiina ma dhihin? Maxay isu leynayaan habeen imaalin? Maxay sidaa u samaynayaan? Maxay yacni nacam, hal mar waxaan dhahaynaa garow leeyahay, dhinaca kalen aadi doonaa oo aan ka fiirin doonaa. Hal mar okaadi, laakiin horta gar aan siino. Wuxuu ku saxan yahay inuu soo daliishado, wuxuu ku saxan yahay inuu xusuusiyo asagoo gaal ah dadkan muslimiinta ah inay sidaa isu cunaayaan, isu dilaayaan. Cidda horarka ah ee dhulbaraarsi rabta ama rabta inay dhiig daadiso, ama cidda markaasi maalan yani la hubaynayo, lasoo qalabaynayo oo ay qolooyin kale soo riixayaan, ayaan horta dhahaynaa xadiidkan inay maqlaan aaday u wanaagsan tahay. Nacam, Soomaalida Cafartay riixdaa, ay dhahdaa ayagaa ka dambeeya dhul baraarsiya wadaan kada kada. Waxyaala marka la fiiriyana waa sax, kamana duulaayo inaan Soomaali ahay sidaa ayaan Soomaali ula jiraa ma dhahayo, maxaa yeele qabyaaladii aan diidayn unay noqonaysaa. Dhinaca kalena Cafarna wax bay tirsanayaan ayagana sidaas oo kale in dhulkan ay ayaga leeyihiin ama ay wixii la midka ah. Siday ahaataba labada qolo markaad isku dhagaysato waxaa aad iyo aad iyo aad ugu dhex jira oo hubkan aad arkaysaan isugu dhiibaya, oo markii uu ka dhammaado ama gabaabsi uu yahay hubka siiya dhaha sikada, waa ninkan hadda aad maqlaysaan xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam daliishanaya, waa ra'iisul wasaaraha dabcan iyo dowladdiisa. Nacam, siyaasad horaa jirta oo dhulkii Soomaalida ay deganeeday lahayd, yacni xataa kama hadlayno kuwan bannaankaasi ahee xuduudaha la leh qabaa'iladan kale kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa, u fiirsada, dhulka asal ahaan dhinac walba Soomaali ay kusoo macnaha wareegsan tahay. Jigjigaan ka hadlaynaa oo magaalooyinka kale ku xeeran ayaan ka hadlaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad loo soo dejiyey oo kaaga muuqanaya Amxaaro, Oromo. Dabcan inaan tagay ahaan ma ahan, laakiin videoyada markaan aragno waad arkaysaa. Bal 100% daliilka ugu horreeya haddaan ku siiyo, ma aragteen dabaaldegga kiristaanka markay dabaaldegayaan? Tira intay la eg ayay kula tahay dadkaad aragto? Ma dad sahlan oo yara? Maya. Waa run in lagu beeraayo, waa run in lagu beeray, lagu beeraayo maahan, lagu beeray, haddana beeriddana weli ay socoto. Xaaladdana sidaa hadday ku socoto waxaa la arki doonaa, ilan ogow taariikhdan ku haynaa 100% taarikhda waxaan ku haynaa dhul muslimiin ay deganaayeen oo sidaa inta loogu soo siqay, loogu soo siqay, la dhex degay, kadibna dhulkii ay noqdeen majority-ga gaalada, minority-gana muslimiinta. Cagsigeedana way dhacday, dhul ay gaala deganaayeen muslimiin ay ku soo siqeen, ay soo degeen, ay soo dhex degeen, kadibna ay noqdeen gaaladii meesha deganeed minority, muslimiintiina ay majority noqdeen. Taariikhda waan ku haynaa. Istiraatiijiyad marka weyn ayaa ii muuqata inay ka dambayso dadkan lagu soo ururinaya oo ganacsigii in badan ka mid ah qabsaday, dhulkii in badan ka mid ah degay oo iibsaday, bal kaniisooyinkooda ay hadda ay marayaan kuwa carada dhaafay ama carada la midka ah say u badan yihiin, ilaa dabaaldegooda oo noqday mid 100% iska dhaafay dadka la degane, dadka aan deganeyn oo annaga ah ee Soomaalida guud ahaan ah daafaha adduunka jooga ay arkaan oo isdhahaan: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa meeshii ma kiristaan wada qabsaday?" Marka nacam, haddaan su'aal idin weydiiyo, ma dhacdaa magaalooyinka Amxaarada iyo Tigreega muslimiinta inay sida ugu dabaaldegi karaan? Waa su'aal aan weydiinayo walaalaha eriyooyinkaasi ku nool, maxaa yeelay waxaan ogahay nidaamka 100% marka la fiiriyo qoladaasoo la jira, qoladan Soomaalida iyo muslimiinta lama jiro. Bal waxaa muuqata in muslimiinta uu isku jebinayo. Hadda Cafar iyo maalan Soomali maxay ku dagaalamayaan? Hubka yaa siiya? Ninkan hadda ku diganaya ee xadiidka usoo daliishanaya, bal hal mar hadalkiisa kaamila idin daynayaa, kadib aan isu soo laabanaynaa.
Kolley ciddii fahmaysa waa kaasaa, haddaadan fahmayn isdhaafi.
አልሙስሊም አኩል ሙስሊም እያላችሁ ሶማሌ አፋር ከገደለ ምን ዋጋ አለው? እስላም አይደላችሁም ማለት እኮ ነው። እዚህ ኡጋዞች ተቀምጣችሁ ምንድን ነው እየሆነ ያለው? ሶማሌ የመሬት ችግር የለውም። አፋር የመሬት ችግር የለውም። አፋር እንዳለ ተነቅሎ ሶማሌ ክልል ቢሄድ ሶማሌ ይበቃዋል። ሶማሌ እንዳለ ተነቅሎ አፋር ክልል ቢሄድ ይበቃዋል። በጣም ሰፋፊ ቦታ ነው ያለው። ለምንድን ነው ለመሬት ብለን
Bal hadalkan aad dhegaysatay waxaad isweydiisaa, waddan sheegta waddamada ugu awoodda badan Afrikaan nahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma kula tahay inuunan awoodin inuu kala qabto? Ma kula tahay in uu qof walba iyo macnihii qowmiyad walba meeshooda istaajiyo? Ma kula tahay inuunan awoodin? Waa awoodaa, dowladda Itoobiya waa awoodaa, laakiin istiraatiijiyad 100% jirta ayaa waxay tahay in dadkan la isku baabi'inayo, lafa geel ama lafa geriyay ahayd ayagaa la isku jabiyaa oo kale. Maxaa yeelay hadda daacayad oo la fadhiyaa meesha, inta badan markaad aragto hadalladiisa waxaad ka dheehanaysaa in yani istiraatiijiyad aad u fog uu leeyahay. Tusaale ahaan, mathalan, ilaa xataa maamulkii dowladda Soomaalida deegaankooda yacnihi uu ka dhaadhiciyey badda Soomaaliya, sababtaad adinka aadan u qaadanayn oo aynan qoladaas idin siinayn waa maxay? Xaqaad u leedihiin, weydiista adinka. Markaasaa Mustafa Cagjar waa tou la soo fadhiistay, yani hadalkii Abiy asoo ku hadlaaya. Haye, bal Ilaah baan kugu dhashay, ka waran siyaasaddaas? Bal madaxdeena Soomaaliyeed bal ha fahanto meeshay macnaha doonaha ku noolaadaan ama meeshay doonaan madaxa ka ahaadaane, ilan waa Soomaali, waa Soomaaliye. Macnaha ummadda marka ay sidaa u fakarayso oo istiraatiijiyad dheer ay leedahay oo mustaqbalka ay ka fakarayso, kooda ma ahana kan carruurtooda iyo kuway dhali doonaan ay ka fakarayso, annaga waxaan ka fakaraynaa hadda. Abiy hadal cada wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, baddan haddana annaga qaadan hadda oo aanan gacanta ku dhigin, uu yidhi, annaga kuwaan dhalnay carruurteenna ayaa keeni doona, gacanta ku dhigi doona. Ama ma ahan miya, xataa hadday iyaga ka baxsato waxaa keeni doona baddaasi waa baddeena hadugow, kuway dhaleen carruurteena kuway dhaleena qaadan doona. Markaasaa wuxuu u soo daliishaday, wuxuu yidhi Itoobiya inay daamkan biyo xidhaankan ay samaysato intaasoo sano ayaa la diidanaa, waxay ku dhici waayeen, uu yidhi, hogaamiyaashii naga horreeyey. Dabcan waa runtiisa, Masar iyo Suudaan iyo aaday u diidanaayeen. Wuxuu yidhi marka dowladihii naga horreeyey, dadkeennii hore way ku dhici waayeen, way baqeen. Waa kaasaa yidhi, annagaa ku dhacnay, dhisnay, yaa waxna yidhi, yaa wax naga qaadi kara? Waa kaasaa. Marka wuxuu yidhi haddii hadda annaga aan ku dhici weyno baddan inaan soo qabanno oo qaadanno, haddii kuwaan dhalnaa qaadan doona ama kuway dhalanaa qaadan doona. Waana yacni wacdi ama ballan dhacaysa sida hadalka uu u dhigay. Bal ka waran siday ahaataba, haddaan kuu soo koobo, dadkan muslimiinta ah ee madaxa la isu gelinaayo, haddana inta ayagii loo yimaado la dhaho dabaalaad tihiin, muslimiinaad tihiin, maxaa isu dilaysaan? Asagaana hubka siinaya. War caqli yeesha oo qof walba deegaankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaashado oo yani ha nabadaysto oo barwaaqaha ka dhigto. Cid idin maqan ma laha, adinkaa la isku hinjabinayaa, gaar ahaan dadka duulaanka wayna is yaqaanaane. Intaasaan kusoo koobaya, bal wixii ra'yigiina ah nala wadaaga. Baaraka Allahu fiikum iyo waxaad ka taqaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeedana yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihiin.
Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba, shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha, meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.